Laakiin idaacadda Kenya waxa loo furay ma ahayn iyadoo af Soomaaliga la doonaya in loogu daneeyo. Waxaa loo furay oo og tahay dhaqdhaqaaq baa ka socday gobolka Waqooyiga Bari, NFD. Dhaqdhaqaaqaasaa lagula dagaalamayey.
Kulanti wanaagsan, Ramadaan kariim daawade. Magacaygu waa Axmed Laqayo, kuna soo dhowaada qaybtii saddexaad ee barnaamijka iyaga taxanaha Sooyaalka Soomaalida Kenya, oo aad qaybtiisii labaad kusoo daawateen xilligii rasmi ahaan uu bilowday kacdoonkii gumaysadiidka ee ka curtay qaaradda Afrika, islamarkaana la isaga rogay heryadii gumaystaha reer Yurub. Intiina badan inta daawatay qaybtii labaad, waxaan filayaa inay si wanaagsan uga bogteen qaabkii ay noogu sharaxeen aqoon-yahanadii aynu ku wareysanay barnaamijka Sooyaalka Soomaalida Kenya. Qaybta saddexaad ee barnaamijka yaga ayaan uga hadli doonaa doorkii warbaahinta ay ku lahayd tabintii kacdoonka gumaysidiidka ee qaaradda Afrika ka curtay. Intii uu socday dhaqdhaqaaqii lagu doonayay in qaaradda Afrika looga xoreeyo gumaystihii reer Yurub, ayaa la sheegay inaysan jirin saxaafad awood leh oo u hadasha dadyowgii Afrikaanka ahaa, marka laga soo tago dhowr idaacadood oo ay ka mid ahayd Radio Qaahira oo laga lahaa waddanka Masar iyo kuwa ka baxsan qaaradda Afrika, islamarkaana ku hadli jiray afka gumaystaha reer Yurub. Gumaystihii Ingiriiska ayaa Kenya ka hirgeliyey idaacad la oran jiray KBS, Kenya Broadcasting Service, ka hor inta aan la hirgelinin idaacaddii loogu magacdaray Codka Kenya, Voice of Kenya, sanadii 1964-tii, sanad un kadib markii ay Kenya ka xorowday gumaystihii Ingiriiska. Culays xoogan oo gumaystaha Ingiriiska uu ka dareemay dhanka Radio Qaahira oo sida la sheegay tabin jirtay kacdoonkii gumaysidiidka ee ka curtay qaaradda Afrika, ayaa waxa uu go'aansaday inuu furo idaacaddii BBC da sanadii 1955-tii si uu ugu maran habaabiyo bulshadii Afrikaanka ee ku taxnayd ama dhagaysan jirtay Radio Qaahira. Haddaba, si aan wax badan uga ogaano doorkii ay warbaahinta ku lahayd tabintii kacdoonka gumaysidiidka ee ka curtay qaaradda Afrika iyo guud ahaanba taariikhdii idaacadaha soo maray Kenya iyo qaaradda Afrika, ayaa waxaan arrimahaasi kala sheekaysanay Maxamed Cabdulaahi oo ah rugcadaha saxaafadeed kuna nool magaalada Nairobi. Inta aynan soo gudbinin waraysigiisa, aan soo koobo qofka uu yahay weriye Maxamed Cabdulaahi. Maxamed Cabdulaahi waa rugcadaa saxaafadeed kana soo shaqeeyay goobo kala gedisan. Sanadii 1970-kii waxa uu la soo shaqeeyey Golaha Amniga Jimciyadda Qurumaha ka Dhexaysa. Sanadii 1974 ilaa iyo 77-dii waxa uu agaasimo guud ka ahaa idaacaddii Voice of Kenya qaybteeda luuqadda Ingiriiska. Sanadii 1979-kii ilaa iyo 80-kii waxa uu bara ka ahaa Kenya Institute of Management. Sanadii 1984-tii waxa uu si rasmi ah ugu biiray idaacadda BBC da. Laga soo bilaabo sanadii 1993-dii ilaa iyo 2000 waxa uu madax ka ahaa BBC da qaybteeda afka Soomaaliga. Sidoo kale, Maxamed Cabdulaahi waxa uu ahaa wariyihii ugu horreeyey ee tabiyey xasuuqii arxandarada ee ka dhacay deegaanka Wagalla, gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Weriye Maxamed Cabdulaahi waxa uu waaye badan usoo joogay isbedeladii dhacdooyinkii ka dhacay dalkani Kenya, isagoona u waramay barnaamijka Sooyaalka Soomaalida Kenya. Waxa uu sharaxaad kooban ka bixinayaa qaabkii ay ku bilowday warbaahinta Afrika iyo weliba tabinadii kala gedisanaa ee kacdoonkii ka curtay qaaradda Afrika.
Saxaafaddu hadday ballaadhantay. Berigii hore saxaafad saasa ma sii jirin Kenya ama Africa oo dhan. Sidaa ula socotid, idaacadaha badi ee dadku ay ku tiirsanaayeen, weliba si ahaan dadka luuqada af Soomaaliga keliya garanaya, waxay ahaayeen idaacado ajanabi ah. Ajanabi markaan leeyahay, waxaa ka mid ah BBC da oo kale iyo idaacad kale oo Qaahira ku tiilay oo Afrika oo dhan gobonmadoonkeeda wax weyn ka qabatay. Radio Cairo baa la oran jiray. Radio Cairodaasaa ugu mahamsanayd oo af Carabina ku hadli jirtay, waxaan filanaya af Soomaalina ku hadli jirtay. Marka bilowgii hore, haddaan matala hadda ku siiyo, dalkan Kenya hal idaacada keliya unbuu lahaa. Idaacaddaasna waxaa la odhan jiray Voice of Kenya. Markii ka horreysay Ingiriisku waxaa jirtay idaacad la odhan jiray Kenya Broadcasting Service. Voice of Kenya waxay dhalatay 64-tii.
Laakiin intii ka horreysay Ingiriisku wuxuu lahaa idaacad buu halkan ku lahaa. Idaacadda badina waxay soo tabin jirtay si toosa idaacadda BBC da ee London iyo halkan barnaamijyadeeda keeni jirtay. Waa la socotaa idaacadda BBC dana waxaa bilaabay, loo bilaabay, asbaabta loo bilaabay sida loo sheego 55-kii, 1955-tii ayaa Radio Qaahira ayaa xoog yeelatay ayadoo u dagaalamaysa dadka gobonnimada raadinaya ee Africa. Idaacado fara badan baa ka furnaa si ahaan Afrikada Bari, saasaana BBC da lagu bilaabay oo dadkii Soomaalida ahaa, khaas ahaan waqooyiga ama Somaliland hadda loo yaqaano, Somalilandna markaa ahayd Hargeysa, shicibku waxay dhegaysan jireen Radio Qaahira. Markaasaa BBC da saas lagu bilaabay in Soomaalida laga jeediyo Radio Qaahira. Halkaasaana luuqooyin kale lagu soo daray oo ka mid yahay af Sooxiliga, af Xawsada iyo luuqooyin kale oo fara badan oo adduunka lagaga hadli jiray. Kuwa qaarkood way ka horreeyeen, Carabiga ka mid a oo 1938-kii baan u malaynaya Carabiga inay BBC da bilowday, laakiinse af Sooxiliga iyo af Soomaaliga waxaa la bilaabay 50-meeyadii dhexdeedii baa la bilaabay. Marka waddankan Kenya idaacad keliya unbaa ka jirtay. Idaacaddaasna waxay ku hadli jirtay Ingiriisi iyo af Sooxili. Anu mar baan malaanta Ingiriisiga madax u ahaa markii ugu dambeysay 70-adii, General Service. Idaacadda keliya unbaa jirtay. Xagga saxaafadda haddaa eegtid, Soomaalidu waa oral society, waa dad hadalka ee qoraal xaggooda yacni aad iyo aad saxaafaddu way ku yarayd. In Kenyadan kale hadda haddaa eegtidba, saxaafadaha ka jiray waddankan waxaa jirtay saxaafad hadda Standard la yidhaha, berigii hore waxaa loodhan jiray East African Standard. Af Sooxiligana waxaa jiri jirtay saxaafadda Standardka uu soo saaraan oo la yidhaaho Baraza. Marka waddankan wuu koobnaa. Circulationka waxaa la arkaa inuu 5000 oo copy la soo saaro. Waxay kutusaysaa markaa inay idaacaddu very weak ahayd. Marka hadda waxaa idaacado fara badan baa halkan jira. 1960-kii baa la bilaabay Daily Nationka, xorriyaddii markay soo dhaweyd, iyo 62-kii inay ahayd ma hubi, laakiin xorriyaddii markay soo dhaweyd 63-kii waddankan xorriyadda qaatay, markaasaa Daily Nation la bilaabay. Hadda saxaafadan adduunkan Kenya oo kale ay qabsatay. Marka Soomaalidu wax idaacada ma lahayn. Waxaa markii dambe ay dadku ku xidhnaayeen Radio Muqdisho oo iyadana la bilaabay, Hargeysa ka horreysaan u malaynayaa, yaa markaa dadka soo gaarsiinta, waana shortwave, yacni sida lagu helayo codadka lagu helayo waa daciif bay ahaayeen. Idaacaddii dadkii ma haystaan radio. Waxay ahaan jirtay markaa berigii hore hal radio baa meel yaalla, 20 qof ayaa ama reer dhan ama maaragtay xaafad dhan ayaa idaacadda keliya dhegaysanaysa. Marka saxaafaddu saas uma sii baahsanayn. Doorka la odhan karayo Soomaalidu ay ka ciyaartay dee doorka dadka kale ee Afrikaanka unbay lamid ahaayeen. Wax saxaafada oo la soo saaray oo Soomaali ay leedahay dalkan, idaacadahan hadda waxaan u malaynayaa 10-kii sannadood ee ugu dambeysay hadda soo baxay un weeyaan, laakiin intii ka horreysay waxaa lagu tiirsanaa idaacadaha dibadda yaa lagu tiirsanaa. Soomaalidu markii hore saxaafadeedu gabay buu ahaa ama maanso, ma garatay, ama buraabur. Saasay saxaafadda Soomaalidu ahayd oo dadku hadalka ku soo gaari jiray. Wararka gumaystaha unbaa sii dayn jiray, asaga unbaa gumaystihii unbaa asaga sooska ahaa, asagaana dhinacna dadka kala talinayay. Marka warku waa garanaysaa dhinac unbuu ahaa. Waxaa jira wax la yidhaha cunsuriyad baa markaa jirtay. Mawmawda warkeedu ma soo gaari jirin dibadda. Sida ugu badnayd ee looga hadli jiray Mawmawda warkeeda dibadda waxaa gaarsiin jiray dadkii waddaniyiinta ahaa ee dalka ka qaxay ee Ingiriiska joogay ayaa shirar bay waxay ka dhigi jireen meel la yidhaha Hyde Park. Waa meel la ogol yahay axad walba dadku ay haddaba way jirtaa, qofku intuu iska istaago halkaa uu ka hadlo. Iyo marmar uu Jomo Kenyatta oo kale, madaxweynihii koowaad, Ay saxaafadda waddanka Ingiriiska ay wax ku qoraan, saasaa dhibaatada halka ka jirta looga sheegi jiray. Marmar baa waxaa iska jirtay Jamacadda Quruumaha ka dhexaysa wafdi ka socda inuu war sii daayo, laakiin sirta ma ogaan karaynin waxa ka dhacaya tuulooyinka. Tuulooyinka warka ka dhacaya dowladdii meesha ka jirtay gumaysatada ahayd unbaa ogeyd. Ayadan dan uguma jirin inay sheegto falalka xunxun meelahay joogeen ay ka dhaceen, ayagu ay fuliyeen inay sheegaan. Taa waa iska arrin caadiya. Marka badi wararku waxay ahaayeen warar ayagana dibadda ka yimaada. London baa ugu badnayd oo halka haddii saxaafaddu ay xor ahayd, Jomo Kenyatta oo kale iyo rag kale oo lamida yaa halkaa ka qaylin jiray. Waxaa kaloo jiri jiray dad isku xidhan oo gobonimo doon ah oo ka yimid jasiiradaha la yidhaha West Indies yay u badnaayeen, ayagana London joogay. Nigerian baa joogay, madaxweynihii waddanka koowaad ee waddanka Ghana, Kwame Nkrumah. Dadkaasaa hadli jiray, intay iskaashadeen ayay hadli jireen. Mararka qaarkoodna Moscow baa laga dhaqaalayn jiray oo dowladaha shuuciga ama hanti wadaagga ah ayaa kuwaasaa maaragtay taageeri jiray ayagana oo ay tegi jireen Moscow. Laakiin saxaafad waddankan gudaheeda way yarayd. Saxaafadda horta marka ugu horreysa luqada Ingiriisigaba lama aqoonin. Maxaa ku akhrinaysaa? Dadkii wax qorayey ama wax akhrin karayay af Sooxiliga wayba yaraayeenba. Af Sooxiligu saasuma wax qorayaa yaraa. Galaaska afraad markaa ka baxday beriga, nin waxaa tahay jaamiciya oo waxa weya xafiis weyn baa lagu dhiibaya, gaaladaa la shaqaynaysaa, clerk baa noqonaysaa, waxaa noqonaysaa lacag qaybiyaa noqonaysaa, cashier baa noqonaysaa, dowladdaa u shaqaynaysa oo shaqo wanaagsan baa helaysaa. Class 4 qofkii ka baxa. Dadka faraha badan ee ama militariga ku jiray ama meelaha nin magaciisa qori karaya kuma jirin. Marka aqoontu aad bay u hooseysay. Marka horta saxaafaddu markii wax la akhrisanayo, dhegaysiga waa gooni, waan kuu sheegay idaacadaha gumaystayaashay ku tirsanayd. Dadka halgamaya waxa weeyaan censorship baaba jiray, loomaba ogolayn inay hadlaan. Ninkii hadlana waxaa jirta hata saxaafadda halkan ka jirtay marka East African Standard oo kale warar bay soo tabin jirtay, laakiin wararkaasu badi waxay taageerayeen dowladda oo dadkana waxaa loo yiqiinay dad argagixisa ah. Hadda Maumauda argagixisay ahayd. Nimankii Jomo Kenyatta argagixisaa loo haystay, waa sababta loo xidhayba 52dii, 7 sannadood buu xidhnaa. Waxa loo xidhayna wax kale ma odhanine, wuxuu yidhi dadkeena xuquuqdoodii un baan doonaynaa. Wax tallaabo uu qaaday asagu marna inuu hub qaaday ama dagaal uu qaaday markhaati waa lagu waayey, laakiin keliya asagoo yidhi xuquuqdeennii baa naga maqan baa dadka badi loo xidhay. Ayagu dagaalna ma gelin, wax hadda fawdaa oo ay waddanka ka sameyn ma jirto. Xoriyatu qowlkanu had dadku ay u arkaan caadi ee laiska hadlayo ma jiri jirin, lama hadli karaynin. Saxaafadaha faraha badan ee hadda dunidan iska jira ee wax kasta iska qoray, qaarkood been ah, ma jirin, runtaan la sheegi karaynin. Waxaa mararka qaarkood dhulku waa gaajaysan yahay baaba odhan karaynin. Haddaad tiraahdi waa lagu xidhayaa, ama abaar baa dhacday waa lagu xidhayaa. Dowladihii xorriyadda qaatay ee madaxweynayaashii hore ee Afrikana taas way ku dhaqdeen. Hata iyaga waxa weeyaan haddii qofku yidhaha dhulkii gaaja ka jirta, waxaa la odhanayaa ninkan dowladdu mucaarad ku yahay. Marka xorriyatu qowlkan abaar baa ka jirta oo dhulkii waa la baaba'san yahay, dowladdii adeeg ma keenayso, intaasaa la sheegi karayn ayadoo runa. Wow, taas waa sheeko, waa su'aal wanaagsan. Waddankan markii inqilaabku ka dhacay 82dii waan joogay aniga. Meesha inqilaabka laga baahiyey oo dadka loo sheegay in dalkii la inqilaabayna idaacadday ahayd. Afrika markay inqilaabadu ka dhacaan, meesha ugu horreysa la tago waa idaacadda la tegi jiray. Idaacad keliyaana jirtay, Voice of Kenya. Waa taqaanaa meeshay ku taallo KBC da, Norfolk Hotel meeshan u dhow. Anugu halkaasaan ka shaqayn jiray. Idaacadda markii aroortii hore, habeennimadii bay yimaadeen nimanka, idaacaddii bay qabsadeen. Aroortii hore idaacaddu markay baxaysay, heesaha ma taqaannaa militariga ayaa lagu bilaabay iyo in waddankii la inqilaabay. Waddanka marka idaacaddaa laga inqilaabay, sida hadda u og tahayba xagga aad baa loo ilaaliyaa meeshaas, inkastoo hadda macno ayna samaynayno, idaacaduhu ay aad iyo aad u fara badan yihiin.
Laakiin berigaa idaacad keliya unbaa jirtay. Dowladaha badi ee Afrikaankana way diidaan inay idaacado madax bannaan ay jiraan. Maxaa radioga meel walba uu gaadhayaa. Waxaa soo baxay, waxaan kaa iloobay, beriga hore idaacadaha waxaa jiri jiray wax la yidhaha antena. Adigoo radioga haystaba antena haddana u baahan tahay oo inaad meel sare sidaa codkii u qabatid aa u heshid. Radio keliya ma ahayn. Marka waxaa bedelay haddana adduunkii wax la yidhaha transistor, oo ah waxaan antena u baahnayn. Antenadan yar oo halkaa ka fursan mooyaane, guriga dushiisa waxbana lama saaraynin. Beteriye yaryar oo iska rakhiisana markaa way yimaadeen. Radio transistorkiina wuu batay, Jabaan baa adduunkii oo dhan ku fidisay. Marka inqilaabkii haddaan usoo noqonno 82-dii waddanka Kenya ka dhacay, waddanka shicibkii amar waxay ka qaadan jireen inqilaabka ee idaacadday ka qaadan jireen. Madaxweynuhu markuu nin wasiira eryayo halkaasuu ku eri jiray, halkaasaa wax kasta idaacaddaa wax kasta controlaysa. Marka idaacaddu waxay ahayd hub dowladdu ay haysato. Waa laga qaaday oo idaacaddii waxaa la wareegay askar tiri waddankii waan inqilaabnay. Amarkoodiina waa la raacay. Waxay yidhaaheen bliisku hadda wixii ka mid ah, ciidamada biliiska wixii hadda ka mid ah raaciyadday la mid yihiin. Biliiskii isla markiiba saasay yeeleen. Nin walba ma soo gashanin dharkii, mataqaanaa, boliiska may soo gashanin, garadooyinkooda may soo gashanin. Waxay yidhaaheen waddanka maanta oo dhan waa shaqo la'aan, annagaa meesha u talina. Waa laga aqbalay ilamaa inqilaabkii markaas ciidamo uu General Maxamuud uu hogaaminayo ay demiyeen. Laakiin idaacaddu waxay ahayd wax aad iyo aad u muhiima. Waxay samayn jireen idaacaddii qaban jireen markii inqilaabadii Afrika ka dhigi jiray. Marka labaad, isgaadhsiinta, telecommunicationka waddanka oo meel keliya un ahayd, taasna waa la xidhi jiray. Meesha saddexaad ay xidhi jireenna waxaa weeyaan airportka, sidii loogu soo duulin. Qaabka idaacad waaba la isweydiin jiray: idaacaddii ma haystaan, telecommunicationkii ma haystaan, ma haystaan airportka. Saddexdaa hadday haystaan, inqilaabkii wuu guulaystay. Ha, waa su-aal wanaagsan, Axmed. Idaacadda looma samaynin idaacad Soomaaliya horta la sameeyey. Luuqada Boorantana waa lagu soo diray. Dhowr iyo toban luuqo oo waddaniga ah ayaa idaacadda laga furay. Laakiin idaacadda Kenya waxa loo furay ma ahayn iyadoo af Soomaaliga la doonaya in loogu daneeyo. Waxaa loo furay oo og tahay dhaqdhaqaaq baa ka socday gobolka Waqooyiga Bari, NFD. Dhaqdhaqaaqaasaa lagula dagaalamayey, dhaqdhaqaaqaas oo ahaa inay ka goostaan Kenya, ay ku biiraan Soomaaliya. Marka idaacadda danta weyn ee laga lahaa waxay ahayd in arrintaa lagaga hortago oo shicibka Soomaalida la yidhaaho dantiinu waxay ku jirtaa Kenya inaa ku jirtaan. Waxaa jiray nin la yidhaha Kaunda Commission, madaxweynihii Zambia oo waddanka yimid. Waxaan 64-tii inay ahayd iyo shantii, ma garanayo hadda si fiican ma xusuusti. Soomaalidii halkaabaa codkooda la weydiistay. Inkastoo warkii la soo saaray la yidhi way diiday, laakiin intooda badan waxay yidhaaheen annagu waxaan doonaynaa Soomaalida, shanta Soomaalida inaan mid ka noqono. Marka idaacaddaas saasa loo sameeyey. Tayadeedu way yarayd. Xoog baa wax loo sameeyey. Taladana waxaa bixiyey Ingiriiskaa ka dambeeyey. Naag caddaana Ingiriisa baa u sarraysay markii ugu horreysay, Liz McKinney baa la oran jiray, yaa madax u ahayd. Aabbaheedna corneyl buu ahaan jiray ciidamada. Ayadaa meesha ciidamada halkan ama ciidamadii ka howlgalay waddanka Etoobiya iyo aabbaheeda Colonel McKinney. Anigu waan arkay, waan la kulmay. Idaacadda waxaa loo hagaajiyey saas weeyaan. Waxaa loo hagaajiyey in looga hortago dhaqdhaqaaqa ama kacdoonka ka dhacay Waqooyi Bari oo niman la odhan jiray Shifta loo bixiyey, oo yidhi annagu waxaan doonaynaa waddanka inaan goosanno. Markii la yidhi ma goosan karaysaanna, dagaal yacni ma taqaanaa dhuumaalaysiya ay waddankii ka bilaabeen oo in badan socday ilamaa 1969-kii, markii magaalada Caruusha dowladdii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Jomo Kenyatta iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke ay halkan ku saygareeyeen magaalada Nairobi. Iyadana waan joogay. Cigaalna Markaa prime minister buu ahaa. Watuu Caruusha magaalada la yidhaaho yaa heshiiskii ka dhacay, Tanzania dhexdhexaadinaysay in dagaalkii Kenya iyo Soomaaliya uu joogsaday. Marka iyaguna waxay yidhaaheen laga bilaabo waqtigaas ma taageerayaan dhaqdhaqaaqaas 69-kii wixii ka dambaysay. Lakiin idaacaddu marka way iska sii socotay. Keliya ma aha af Soomaaliga, af Boorantana waa jira, Kukuyada, Jalwada, luqooyin fara badan baa, afbeerooda, waxaan maa dhowr iyo toban luqo ayay idaacaddu ku sii deynaysay. Sababta badi keentayna waxay ahayd dadkii oo af Sooxiligana aqoonin, Ingiriisigana aan garanaynin. Labada idaacadooda waaweynna waxay ahayn af Sooxili iyo Ingiriisi. Way adkeed wararka in la sii daayo, qof sii deyn karayna kuma jirin. Waxa keliya ee sida keliya ee loo sii deyn karayay waxay ahayd marmar nin baarlamaanka ku jira inuu hadlo. Hadda waxaan ka xusuusanahay ninka la yidhaha Cabdisiraad Khaliif yaa hadli jiray oo baarlamaanka ka hadli jiray. Axmed Khaliif ninkii wasiirka ahaa walaalkii weeye. Rag yar oo asagu la mid yahay baa xasuuqii hore ka hadli jiray. Laakiin dadka markaa waxa weeyaan dowladdu waxay ku guulaysatay inay wada aaminsiisto dadka oo dhan. Taabiciin bay wada noqdeen, wax hadli karaya ma jiro. Dadkana waa la layn jiray, waa la xidhi jiray, qof walba cabsi baa gashay. Baarlamaanka Kenya ma oran Soomaali oo dhan waa shifta, laakiin gobolka oo dhan bandow baa ka jiray. Magaalada Gaaris oo kale way xidhaysnayd. Shicibku waxa weeyaan bahal la yidhaaha aqoonsi oo la yidhaha ID card baa adigu haysataa. Xerada markaa ka baxdid oo loodaadii waxaa gaadhid waa lagaa qaadaya. Xagga haddaad tagtid ID cardkiidi ma haysatid, markaa shifton baa iska tahay, waa lagu dili karaa. Dad fara badan waa saas lagu xasuuqay. Dhibaatooyin fara badan baa ummadda soo gaadhay. Ilaahay baa nasri u keenay oo ka kabay mooyaane, ummaddu rafaad xoog lay soo martay. Waxaan hadda layska hadlaya ma jirin. Midda kale, waxaa jiray waddankan wax la yidhaaho amar ay dowladdu iska lahayd oo Detention Act la yidhaho, qofka in la xidhi karayo asagoo maxkamad la geynin, laska kaa xidhi karayo. Taana caadi bay ahayd. Gobolka Soomaalidana haddee emergency law baaba ka shaqayn jiray. Marka ummaddu xuquuq ay lahaydba ma jirto, aqoontooduna way yarayd. Cidhiidhi xagga badan baa ay ku jireen oo Ingiriiskaa bilaabay. Hadda taariikhdii ma hayo, waxaan leeyahay 50-kii bilowgeedii baa iskuulkii ugu horreeyey baa xagga laga furay. Looma ogola inay iskuul xidhaan. Sidaa ula socotidba iskuulaadna ma jireen, daryeel kale oo xagga caafimaadkana ma jirin. Marka gobolku wuxuu ahaa meel iska xidhan. Dadkii halkaasna Ingiriiskaaba bilaabay. Qofku markuu Kenyada kale u soo kacayo waxaa la doonaya inuu qaato pass. Anigu waan dhoofaya, Nairobi baan gaadhaya, ari baan geynaya, fasax baa u baahnayn. Marka cidhiidhi fara badan baa jiray. Dhulku hadda aad iyo aad baa bedelaad weyn baa ka muuqata, laakiin dadka nimankii xaggaa joogay ee madaxda ahaana niman dulmi badan waday, ama ciidamada ha ahaadeen ama ha ahaadeen dadkii dowladda u sarreeyey, kulligood haddii maanta maxkamadda adduunka la geeyo, kolleyba mid walba xukun weyn baa la saaraya oo de dunuub fara badan bay dad shicib oo raaciyadoo caadi ah yaa dhibaatadan la gaadhsiinayay. Ma ahayn dadkii gobonimo doonka u dagaalamayay. Laakiin alxamdulilah hadda dulumkii waxay u egtahay sidii inuu ka bedelan yahay.
Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeeraynaa qaybtii saddexaad ee barnaamijka iyaga taxanaha sooyaalka Soomaalida Kenya, oo aan uga soo hadalnay qaabkii uu ku bilowday warbaahinta Afrika iyo hanaankii kala gedisanaya ay u tabinayeen kacdoonkii gumaysidiidka ee la isaga rogay heeryadii gumaystaha reer Yurub. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, idinla socodsiinayay anigoo Axmed Laqaya ah. Tan intayn hawada dib ugu kulmi doono, nabaadiino.